Cunaya ciidamo ka amar qaata Muuse Biixi ay xabsiga u taxaabeen oo ilaa iyo hadda meel uu jaani cidhib dhigay Aan la leeyahay oo meel la geeyey aan war Somaliland inay noqotay tusbax celin doonin ka oday ahaan, caaqil ahaan iyo weliba suldaan ahaanba, inaysan shacabka joojinaynin oo rabitaankooda aysan mar dambe u afduubaynin shaqsi isagu aan nabad doonaynin oo xasilooni doonaynin oo cadaalad doonaynin oo markaasi aan Somaliland inay isla socoto aan doonaynin oo ula jeedo Muuse taraya tacadiyooyin, tabashooyin, nidaam xumo, waxa weeye eex, nin jeclaysi, dhibaato badan oo dowladda Muuse Biixi Ay ka mudaharaadeen.
La leeyahay. Ay geysatay.
Sababta loo yidhi reerkiina ha bixiyo dhiigga aad keensatay iyo wixii aad keensatay, taasay ka mudaharaadeen. La yaab kale meesha lagu soo arkay iyadana maaragtay shacabkan ay ka mudaharaadeen waxaa ka mid ah wiilka waxaa la yidhi qoobku ka xidhan yahay, ka jaban yahay. Lama ogeyn sirta uu ninkan maanta taliyahan booliska uu maanta keenay horey looma ostay. Hadalla maalmo dhaweed la sheegayo lalahaa oo dadka warbaahinta qaar ay tabinayso lalahaa Saleebaan Koori iyo Indhe Indhe iyo kuwo waxaa laga duubay ayagoo dabada waxaa weeye afka kale haysaa laga duubay laleeyahay. Soo galaa jiray meelaha lagama galo ragdii ugu badnaa ay SSC dhisteen. Marka sargaalkii ka hadha oo SSC kusoo biiri waayo, darajadiisana hadhow waxay noqonaysaa mid xaarka la iskaga tiro.
Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal idil ahaantiinba meel walba joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub aan uga hadli doono dibadbaxyo waaweyn oo ka socda magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ee maamulka Somaliland. Dibadbaxyadan iyo waxa ay salka ku hayaan ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Dhinaca kale waxaa socda qulqulka saraakiisha ciidamada Somaliland ee isku soo dhiibaya dadka deegaanka, iyada oo maanta uu soo dhiibay taliyihii guud ee ciidamada maamulka Somaliland ugu magacawnaa gobolka Buuhoodle. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo abaabulka ciidan ee ka socda duleedka magaaladaasi. Barnaamijka waxaa qayb gala saaxiibkii Santaag oo si weyn ula socday. Santaagow, ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka. Dibadbaxyo waaweyn ayaa waxa ay ka socdaan magaalooyinka waaweyn ee Burco iyo Hargeysa. Haddaba dibadbaxyadan maxay yihiin, maxay saas halka ku hayaan?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaameynaa. Maanta ilaa iyo xalayto waxaa socday dibadbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, kuwaasi oo ka kala dhacay magaalada Burco iyo weliba magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Dibadbaxyadan ma ahayn kuwo markaasi isku xidhan oo hal wejile ma ahayn. Dibadbaxyada ka socday Burco waxay salka ku hayaan dibadbaxyo looga soo horjeedo madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, islamarkaana lagu taageerayo go-aanadii kasoo baxay xisbiyada mucaaradka sida xisbiga UCID iyo Wadani, oo iyagu markaasi si weyn uga hor imaaday muddo kororsigan Muuse Biixi labada sana ee sharciga ahayn ee uu samaystay iyo tacadiyooyinka iyo weliba afduubka iyo dhibka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi iyo ciidamo taabacsan ay kula kaceen shacabka Somaliland.
Waa tahay.
Dibadbaxyadaasi xalay ayay soo bilowdeen, waxaana ay salka ku hayeen kadib markii uu hadlay suldaanka guud ee beelaha degan magaalada Burco, beelo kamid ah, oo isagu markaasi si cad u sheegay in intaa ka badan aysan sii dulqaadan karin. Suldaankan oo markaasi ku magac dheer Suldaan Cunaaye ayaa la hadlay warbaahinta, waxa uuna wacad ku maray gebi ahaana uu sheegay shacabka Somaliland in iyagu aysan marna ka oday ahaan raalli ka noqonaynin muddo kororsigan iyo weliba tacadiyooyinkan iyo dhibaatadan Muuse Biixi uu ka wado deegaanada Somaliland.
Waa tahay.
Wuxuu ugu baaqay shacabka inaysan mar dambe aysan celin doonin ka oday ahaan, caaqil ahaan iyo weliba suldaan ahaanba, inaysan shacabka joojinaynin oo rabitaankooda aysan mar dambe u afduubaynin shaqsi isagu aan nabad doonaynin oo xasilooni doonaynin oo cadaalad doonaynin oo markaasi aan Somaliland inay isla socoto aan doonaynin oo ula jeedo Muuse Biixi. Suldaan Cunaye wuxuu sheegay in isagu uu ka mid yahay mujaahidiintii usoo halgamay SNM iyo in Somaliland ay gooni u istaagto. Maadaama ay sidaa tahay oo Somaliland la wada lahaa, waxa uu sheegay inay u afduuban tahay Muuse Biixi oo keliya oo jaabka uu ku ritay. Taasi markii kadib uu khudbadaasi sheegay, waxaa ila hoose ay sheegayaan, walow aan weli stationka loogu tegin oo aan lasoo xaqiijinin, in Suldaan Cunaayo ciidamo ka amar qaata Muuse Biixi ay xabsiga u taxaabeen oo ilaa iyo hadda meel uu jaani cidhib dhigay Aan la leeyahay oo meel la geeyey aan war loo haynin.
La leeyahay.
Waxaa sidoo kaleeto banaanbaxyo ay ka bilowdeen magaalada Burco. Shacabka ilaa iyo maanta banaamada iyo wadooyinka waaweyn bay iskugu soo baxeen, iyadoo weliba khadka telefoonka laga jaray magaalada Burco si aan warka loo tabinin oo maaragtay aysan loo soo bandhigin dadka goobaha iskugu imaadeen.
Waa tahay.
Dibadbaxan labaad ee ka socday magaalada Hargeysa wuxuu salka ku hayaa nin askari ah oo muddo hal sanaba kusii dhow hadda station ku xidhan oo dhaawac ah oo lafdhabarta ka jaban.
Oo markaasi waday gaari qabaal oo ciidamadu ay lahaayeen waday, dad badan oo shacab ku jiraan oo askar ku jiraan intuu qaaday, kadibna gaarigii uu la gadoomo, shil gaari galay, saddex qof ay ku dhinteen, 12 qof ay ku dhaawacmeen ku dhawaad. Ninkaasi oo isaga naftigiisana dhabarka ka jaban oo dood adagna xataa xildhibaanada dhexdooda ka dhalisay. Askarigaasi markii uu shilkaasi dhacay waa la xidhay, muddo 3 sana ah yay maxkamadda ku xukuntay oo xabsi ah. 3 sana waxa lagu xukumay, waxaa kaloo lagu xukumay dadkii dhammaaday, saddexda qof ee dhimatay, inuu dhiiggiisa bixiyo, dadkii dhaawacmay oo iyagana carada ka badan in iyagana uu dhakhaatiirtooda iyo isbitaaladooda uu bixiyo, gaadhigii burburay inuu hagaajiyo yaa lagu xukumay.
Waa tahay.
Askari buu ahaa oo jamhuuriyaddaas ay la madax banahay, jamhuuriyadda madaxa weyn yaa waxa weeye yuu shaqaynahayay. Marka dibadbaxa marka waxaa looga soo horjeeday qaabka askarigaasi difaaca ku jiray ee jamhuuriyadda, ciidamada jamhuuriyadda ka tirsanaa, shilka gaari ee uu galay ee uusan kas u samaynin ee Ilaahay keenay, in dawladdu ay qaado damaanadiisa oo wixii ay qarash ahaa ee uu galay ama dhib ahaa ee gaadhay ama gaadhi soo gaadhay ama dadkii dhammaaday dhiigoodii in dawladdu ay bixisa, maadaama uu ciidan qaran uu ahaa oo uusan ahayn qof shacaba uusan ahayn.
Waa tahay.
Sababta marka isaga oo askari ah oo qaranka difaacaya oo xuduudihii difaacaya oo waxa weeye sharafta shacabka difaacaya, waxay shacabkan ka mudaharaadeen sababta loo yidhi reerkiina ha bixiyo dhiigga aad keensatay iyo wixii aad keensatay. Taasay ka mudaharaadayeen.
Waa tahay.
Waxay leeyihiin arrintan waa arrin qabyaaladaysan oo Muuse Biixi uu qabyaaladeeyey oo wadadii uu ka leexiyey saxdahayd oo cadaaladii uu ka leexiyey wayay leeyihiin, oo shacabkan dabaabaad bay ku wataan banaanka magaalada Hargeysa oo ay u durbaantumayaan in cadaaladda lagu soo celiya kiiskaasi.
Waa tahay.
Waxaa kiiskan ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada uu kamid yahay Axmed ninka la yidhaahdo oo laga soo doorto degmo kamid ah ee gobolka Sool laga soo doorta ka hadlay. Waxaa ka hadlay mas-uuliyiin badan oo xildhibaano iyo wasiiraba le baa ka hadlay oo sheegay in kiiskaasi qaabkii uu mudnaa aan la marsiinin. Waxaa sidoo kaleeta askarigan uu la dhashay nin la sheegay inuu Gooja Cadde ku sugan yahay oo maalin dhowd warbaahinta kula hadlay duleedka Gooja Cadde oo sheegay inay iyaguna ay dhiigooda u hurayaan difaacidda qaranka.
Waa tahay.
Gooja Cadde ay dhaxan ku dilayso, afarta gaar laga taagan yahay, ayna raalli ku yihiin in ay difaacaan qaranka, wiilkoodina uu lugta ka xidhan yahay. Arrimaha la yaab kale meesha lagu soo arkay iyadana maaragtay shacabkan ay ka mudaharaadeen waxaa kamid ah wiilka waxaa la yidhi qoobku ka xidhan yahay.
Waa tahay.
Dee qoobka I don't know, ma garanayo qoobka sabab looga xidhayo qofku. Station intii la geeyo, xabsi intii la geeyaaba la dayn karaayo. Lugtuu ka xidhan yahay dheen, dhabarkuna ka jaban yahay. Waa arrimaha iyadana la yaab loo shacabku ay iyadana kicisay, arrimaha kicisay Ay kamid tahay.
ay kamid tahay.
Waxaa sidoo kaleeto la dhashay gabadh iyadana kamid a dadkan dhaawaca daldalahayo oo siday xildhibaanadu maanta ay sheegeen oo ka horjeediyey madaxweyne ku-xigeenka goob ay kula hadlayeen, waxa ay sheegeen inay kamid ay la dhalatay laba wiil iyo gabadh baa la dhashay, oo labada wiilla mid waa waxa weeye gaaribu wuxuu u wadaa baa la yidhi ciidamada qaranka u wadaa, midna saldhiguu ku sugan yahay oo difaacu ku jira. Gabadhuna waxaa la yidhi dhiiggay waxay ururisaa dhaawacyada ciidamada soo dhaawacmay Ee gobolka Sool ku dhaawacmay ee kusoo halaagsamay yay ururisaa.
Way urursaa.
Marka shacabku marka taasay horta ka mudaharaadayeen, mudaharaadkooda Hargeysa taasuu ku salaysnaa.
Waa tahay.
Si kastaba ha noqotee, waxaa isa soo taraya tacadiyooyin, tabashooyin, nidaam xumo, waxa weeye eex, nin jeclaysi, dhibaato badan oo dowladdan Muuse Biixi Ay geysatay 5-tii sano lasoo dhaafay iyo mid ay haddaba waddo ay rabtay inay geysato yaa isa soo taraya.
ay geysatay.
Waxaad moodaa marka Somaliland inay noqotay tusbax furmay. Jamhuuriyaddii madax berida weyneyd ee 32-da sane la asaasayay tusbax furmay bay noqotay.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa jirta iyagana qulqulka saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland ee isku soo dhiibaya dadka deegaanka ee magaalada Laascaanood. Maanta u dambeysay waxaa isa soo dhiibay taliyihii guud ee ciidamada maamulka Somaliland ugu magacawnaa gobolka Buuhoodle. Bal maxay uga dhigan tahay Somaliland in ciidamadoodii, saraakiishoodii ay firxad ayagoo ha isku dhiibaan dadka deegaanka ee magaalada Laascaanood?
Horta waa un labo hadda saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolada ACC, laba un baa u taalla: inay Muuse Biixi isku dhiibaan oo Habar Jecla ay noqdaan oo waxa weeye ay dhiig iyo qaaraan iyo qoodaba ay kuwa ku biiraan, iyo inay deegaanadooda usoo laabtaan oo waxa weye dadkooda la wax noqdaan. Wax u dhexeeya Ma jiro, sababtoo ah gobolada ACC wax system Somaliland oo ka shaqeynaya ma jiro.
ma jirto.
Taliyaha maanta isa soo dhiibay, marka awoodda la fiiriyo Waa awooddii labaad baa la dhihi karaa ee kusoo xigtay taliya sareeye guuto Saleebaan Barre Geesood. Waa taliyihii guud ee waxaa weeye gobolka Sool, gobolka Buuhoodle wey ee dhinaca booliska. Taliyahan wuxuu sheegay 10kii sane ee ugu dambeeyay inuu xilkan ku magacawnaa. Wuxuu banaanka keenay sira qarsoonaa oo dad badan ka qarsoonaa yuu banaanka keenay.
Ayuu banaanka
Shacabka gobolada SSC waxay ka cabanayeen tacadiyooyin loo geystay oo shacbiyan oo dad shacabi oo haldoor la laayay ayay ka cabanayeen, laakiin lama ogeyn sirta uu ninkan maanta taliyahan booliska uu maanta keenay, horey looma ogeyn. Wuxuu sheegay 10kaas sano oo shanna Siilaanyo uu haystay, shanna uu haystay ninkan Muuse Biixi la yidhaahdo, tacadiyooyinka shacabka ay sheegayaan mid kasii ballaaran waxaa loo geystay buu yidhi dadka shaqaaleha la shaqeeya maamulka Somaliland. Wuxuu yidhi marka laysoo magacaabay, wixii ugu horreeyeen weydiiyey waxay de waa lay magacaabay, gobol baa laygu magacaabay, ciidamo boolis qoonda intee dhan baan leehay. Waxaa lay dhahay buu yidhi hal qof melihi. Waxaan ku dooday bay markii dambe, war bal shan askari oo i ilaalisa oo anigaa de mas-uul baan ahay ee naftayda bal ilaalisa xataa isiiya.
Si fiican.
Waa lay diiday buu yidhi. Anigana dariiskaan iska furo, xaafadahan iska dhex galay buu yidhi.
Waa tahay.
Xaafadahan 10kaa sano iska dhex joogay buu yidhi. Waxaa ka marag kacay dadkii dariska waxay sheegeen in wax shaqaa uusan Somaliland oo fiican u qabanin, jagadana uu iska haystay, dabcan mishaarkiisana wuu iska qaadanaya, xaafadiisa iyo carruurtiisana uu kala celinayay, wax kaleto uu hayay ma lahayn. Wuxuu sheegay in mas-uuliyiinta Somaliland la shaqeynaysa ee gobolada SSC kasoo jeeda dhibaatada iyo dulmiga iyo tacadiyooyinka iyo bahdilka lagu samaynahayo ya adduunka meelu ka dhaca ma jiro. Waxaan soo xusuustay hadalla maalmo dhaweed la sheegayo lalahaa oo dadka warbaahinta qaar ay tabinayso lalahaa Saleebaan Koori iyo indhe indhe iyo kuwo waxaa laga duubay ayagoo dabada waxaa weeye afka kale haysaa laga duubay laleeyahay.
Waa garta.
Oo waxa weeye muuqaala laga hayaayo kama bixi karaan maamulka Somaliland iyo Muuse Biixi, hadday ka baxaan banaankaa la dhigi. Wixii baan soo xusuustay oo waagi hore waxaa islahaa waraadaniyo waxaan propagandadu been badana, maxaa halkaa geliyey baashu meela la iska soo galaa jiray, meelaha lagama gala ragge.
Waa tahay.
Meeshaa maxaa geliyaan lahaa.
Waa tahay.
Markuu laakiin sargaalkan hadlay maanta waxbaa laysoo xusuusiyey oo farta waxbaa ku fiiqan.
Waa tahay.
Isu soo duduube, sargaalkan maanta isa soo dhiibay ee dhinaca booliska wuxuu ka mid yahay saraakiishii hore ee gobolada SSC kasoo jeeday ee maamulka Somaliland lasoo shaqeynaysay ee isa soo dhiibaysay ayuu iyadana daba socdaa.
Ee soo dhiibisay. Waa tahay.
Waxayna kusoo aadaysaa isa soo dhiibista saraakiishan xilli dagaalka Somaliland looga taagroonaaday, 5 bilood uu gaadhay, godka ee Gooj Cadde layskugu soo hareeray, lagu hareereysan yahay, meel waxaa weeye Somaliland maanta ay wax ka qaban karto Aysan jirin.
aysan jirin.
Dagaalku uu isku bedelay qabiil la kala saftay, waxa weeye ciidamadii ugu badnaa ay SSC dhisteen. Marka sargaalkii ka hadha oo SSC kusoo biiri waayo, darajadiisana hadhow waxay noqonaysaa mid xaarka la iskaga tiro. Ninkii hadda xilligan isa soo dhiibana rajuu weli leeyahayo awoodan iyo waxaan la qaybsanayay iyo darajooyinkan la qaybsanaya ee maamulka Khaatumo ee hadda la qaybsanayo ayuu dhinac ka raacayaayoo deegaan dhisan oo Kiisa ayuu noqonayaa, maadaama dowladda federaalka naftirkeeda iftiin yar uu ka baxay oo xoogaa wadahadal fiican oo rajo aan laga muujinayo.
ayuu noqonayaa. U jiro. Waa tahay. Dhinaca kale dhaqdhaqaaqyo xoogan baa laga dareemayaa duleedka magaalada, iyadoo labada dhinacba ay aada iskugu hub urursanayaan. Bal maxaa u dambeeyey?
Magaalada Laascaanood weli waxaa socdo abaabul xoogan baa socda oo labada dhinacba leh, walow ciidamada Somaliland aysan heli karin gurmad fiican oo markaasi soo gaari kara magaala saldhigga Gooja Cadde imaan kara usan jirin, oo saraakiisha iyo ciidamada SSC ay xaqiijiyeen in dhammaanba wadooyinka soo gala saldhiggaasi uu go'doonsan yahay. Ciidamo aan tira yarayna oo Somaliland ay leedahay iyo hubkii tirada badnaa ee qaar la sheegaya Ismaaciil Cumar Geele inuu bixiyey meeshan uu waxa weeye uu ku sugan yahay oo saldhiggan uu ku jiro.
Waa tahay.
Haddana weli waxaa socda adkaysiga iyo abaabulka ay dadka deegaanku wadaan. Dadka deegaanku ilaa ay ciidamada Somaliland ku hubsadaan og ay ku hubsadaan, dee abaabul ma istaagayo. Og markii lagu hubsada naftirkeeda xuduudda unbaa la xidhanayaayo, saldhigyo waaweyn baa halkaa laga samaysani.
Waa tahay.
Dagaalkan maanta halkaasi ka dhacayna dagaal qaboobahaya Ma noqonayo.
ma aha.
Xataa ciidamada Somaliland hadday oog tagaan mid qaboobi doono ma noqonayo, sababtoo ah wuxuusan u qaboobeynin dowlad ama maamul dhisnaa 32 sano ayaa si dulmiya adoon diyaar ahayn oon tabaabushaysanin oo ciidan aan diyaarsanin oon waxba diyaarsanin baa lagugu soo duulay, Arbaaqabta lagaa geliyey.
Maaha. Waa tahay.
Marka taas marka fitinta ay reebayso Ciidamadan deegaanka ee hadda la dhisay joogi mahayaan ilaa ay ka aargoostaan oo Hargeysa dhinacyada laga duqeeyo ee afarta gaar ay ka olosho. La joogi maayo, iyo Burco iyo Gabiley ay olosho lama joogayo. Anaaban lahayn ba hala joogaba, sababto waxaa weeye hadda way isku dubariteen, ciidamadoodii baa la hagaajiyey, military iyo boolis baa loo kala saaray. Dadka deegaanka ee laablakacay hubkuun qaatay ee sida uun kusoo toosay madaafiicda reer guryahooda lagu garaacayo kusoo toosay, dhalinyaradii ciidan baa laga dhigay, tababare asaasiya loo furay, qaabka qoriga loo ridaa la baray, qaabka la isku difaacaa la baray. Hadda ciidan nidaamsan bay haystaan oo quwad leh. Marka maalmaha soo socda waxaa la rajaynayaa, sida dadka deegaanku ay sheegayaan, in la gabagabayn doono oo lasoo afjari doono saldhigan Gooja Cadde ee hadalhayntiisu ay badatay 5-tii bilood ee ugu dambeeyey, welina way socotaa Qabanqaabada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkeeni koobnaa inaan ku falanqeynay xaaladihii u dambeysay ee magaalada Laascaanood iyo guud ahaan maamulka Somalilandba iyo dibadbaxyada waaweyn ee ka socda magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Wixii kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambeen halkan idinku soo gudbin doono, balse kankiisa xiga intaan halkan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.